Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay 1960-kii, markii dalku xornimo qaatay Soomaaliya, iyo caawa oo ay tahay 26-dii ay maantay ahayd Juun, 1-dii Juulaayna ay ka dhiman tahay 5 beri. Ayna ka soo wareegtay 62 sano ka hor markaan calankii xornimada ka qaadanay Talyaaniga iyo Ingiriiska. Dalka Soomaaliya xaggee buu marka u socdaa 26-da Juun iyo 1-da Juulaay 2022? Xaggee buu u socdaa dalku? 4-ta sanoo soo socota, 8-da sanoo soo socota, 12-ka sanoo soo socota, xaggee u socdaa dalka Soomaaliya? Mowduucaas iyo qodobkaasaan caawa ka hadlin. Warkeenna waxaa saldhig ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Doonitaankiinu ma shaqaynayo ilaa Ilaahay uu ogolaado maahane. Oo waxaa idinka bani aadamka aragtaa inaad meel marsataan oo aad doonaysaan ma meel marayaan ilaa ma Ilaahay uu aqbalo maahane. Intaasu waa aayadda lafdhabarta iyo saldhigga oo hadalkeenna caawa. Warka waxaan u soo qaabaystay caawa waxaan ka hadlahayaa qaybta hore oo 60-ka Juun ayaan ka hadlahayaa. 1-da Juulaay marka dambe aan soo noqdo ayaan ka hadlayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka dhegaystay qalabka warbaahinta madaxweynihii Soomaaliya coronavirus inuu ku dhacay, afhayeenkiisaaba sheegay, laakiin xaalkiis inuu sii darsaday oo Turkiga loo qaaday waa la sheegayaa. Dhallinyarada Facebooka inkastooy been badan yihiin, inuu waddanka joogana waa suurtagal. Say sheegayaan diyaarad baa lagu qaaday emergency ah oo Turkiga loo qaaday madaxweynihii Soomaaliya Maxamed, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna. Labadaba waa suurtagal oo dhallinyaradanu beenta kama xishoodaan. Facebooku waxay rabaan bay sheegaan. Marka ha joogo isagoo coronavirus qaba Xamar ha joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, amase xaalkiisa ha sii darsado oo Turkiga ha loo qaado. 4-tan sano oo Xasan Sheekh Maxamuud dalku xaggee aadi doonaa? Afarta ku xigta dalku xaggee aadi doonaa? Afarta kusii xigta dalku xaggee aadi doonaa? 12-kaas sano ayaan bal saadaalinaynaa dalka Soomaaliya calaamadaha noo muuqda hadda, annagoo ka tusaale qaadanayna dalkan xaggee buu u socdaa. Waa yahay, dalkan waxaa haysata aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda aragtida aan qabo, waddankan hal dhibaataa haysata. Dhibaatada dalkan haysata waxa weeye mas'ale la yidhaahdo ama arrin la yidhaahdo qabyaalad. Waxaa dalka Soomaaliya gacanta ka saaraysa shacabka Soomaaliyeed gacantiisa, waxaa dalkan ka saaraysa oo gacmo shisheeye gelinaysa, dalkaana maabka Afrika ka saaraysa dadka loo yaqaan Soomaalida, Ka tirtiraysa Geeska Afrika, ummado kale dhulkan ku wareejinaysa hal mas'alo oo la yidhahdo qabyaalad, oo cudur lagu beeray shacabka Soomaali dhexdiisa lagu beeray, oy ku beereen shisheeyaha reer galbeedku kow ka yahay, Carabtuna laba ka tahay. Qabyaaladaas diyaaradda iyo tareenka iyo doonta lasoo saaray oo la keenay Soomaaliya, oo shayihii gumaysigu ay keeneen Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Jarmal iyo Maraykan iyo Carabihii oo ayagu gumaystaan oo u soo dhiibayaan, reer galbeedkaas iyo Carabtaasa dalkii Soomaaliya iyo shacabkii waxay ku abuureen cudur la yidhaahdo qabyaalad, si loo kala qaybiyo oo mar walba u kala qaybsadaan, ayaguna u xukumaan oo u gumaystaan. Mas'aladaasaa waxay maraysaa in dhulkii Soomaali deganaan jirtay dadkaas laga tirtiro, ummado kale lagu wareejiyo dhulkan. Waa yahay cadowga koowaad oo Soomaaliya waayo. Cadowga koowaad oo Soomaaliya waxaa weeye waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Talyaaniga, waa Maraykanka. Afar reer galbeeda ma tahay. Carabta waxaa weeye Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa Masar. Saddexdaasna waa Carab. Toddoba ma iga haysaa? East Africa imow, Afrikada Bari waa Jabuuti oo Soomaali ah, waa Etoobiya oo TPLF nimankii la oran jiray ah oo Tigreega ahaa, waa Kenya oo xisbiga Jubilee Uhuru Kenyatta ah, waa Uganda oo Museveni ah. Raaca koowaad ama safka koowaad oo cadowga Soomaaliya, ummadda Soomaaliya uu rabo inuu East Africa qaaradda ka tirtiro oo ummado kale ku wareejiyo dhulkan Soomaaliya la dhaho waa intaas. Waa afar reer galbeed ah, saddex Carab ah iyo afar East Africa. Afar lagu daray afar waa sideed, lagu daray saddex waa 11. 11kaas waa cadowga Soomaaliyeed oo safka koowaad ama safka hore ah oo raba dalkan Soomaaliya loo yaqaan inay dadkan Ilaahay ku beeray oo Soomaalida noocaas inay ka tirtiraan, ummado kalena ku wareejiyaan. Yay isticmaalayaan marka? Waxay isticmaalayaan dad Soomaali ah oo ay rabaan in dalkan gacmahooda ay ku burburiyaan ilamaa ummaddan ay dhammaato, ummado kalena ay ku wareejiyaan. Kuwaa Soomaalida waa lix nooc, lix qaybood weeye oo laba labo iskula shaqaynaya. Qaybta ugu horeysa waa jabhadihii afartaha oo dalkan burburiyey, SDF, SNM, USC, SPM. Yay la shaqaystaan oo isku milan yihiin oo isku dhex qasan yihiin qabiilooyinkooda. Afartaas qabiilooyinkooda, SDF waxay ku lifaaqan tahay qabiilkeeda, SNM waxay ku lifaaqan tahay qabiilkeeda, USC waxay ku lifaaqan tahay qabiilkeeda, SPM wuxuu ku lifaaqan yahay qabiilkiisa. Waxaad ku dartaa 91-dii kuwii ka horreeyey way kuwaas afartaas. Intii ka dambeysay oo jabhado ah oo 91-dii kadib baxay oo samaysmay oo ugu horeyso tan Mareexaanka, Somali National Front, RRA da Raxan Weynta, wixii kale oo jabhado samaystay kulli isku dar. Jabhadaha hubaysan oo qoryaha wata oo qabiilooyinka Soomaaliga ah, magac kasta ha yeesheen, dalka meel kasta ka deganaadeen, iyo qabiiladooda, jabhad kasta qabiilka ay ka dhalatay oo ku lifaaqan, intaas waa labada kooxood oo isla shaqaysata oo koowaad weyn. Kooxda labaad waa niman la yidhaahdo firqadiimeedyo oo hubaysan oo qoryo wata Waxaa la shaqaysta niman la yidhaha ganacsadayaal oo Soomaali ah. Waa qolada labaad. Markastood aragto firqadiimeed qoryo wadata, waxaa daba boos u ah oo xukuma oo gadaal u fadhiya ganacsato Soomaali ah oo amarka iyo hubka iska leh. Qolada saddexaad waa niman jawaasiis ah oo Soomaali ah oo la shaqaysta shisheeyaha ajaaniibta ah oo haddana la shaqaysta siyaasiyiinta Soomaalida ah. Marka maxaa isku dhex milan oo isla shaqaysta? Jawaasiista Soomaalida ah oo shisheeyaha raba dalka inuu burburiyo oo ummado kale ku wareejiyo. Jawaasiistaas iyo waxaa isla shaqaysanaya siyaasiyiinta Soomaalida ah oo siyaasadda Soomaalida shacabka ku matalo oo baarlamaanka yimaada oo lagu soo doorto 4.5, kadibna qaar ka mid a wasiirro laga dhigo. Wasiiradaas iyo baarlamaankaas 4.5 iyo qabiilka lagu soo doortay ayaa waxaa la shaqaysta jawaasiis ku xiran oo wakiil ka ah 11kii qolo ama dowladood oo idiin soo sheegay oo raba inay shacabka Soomaaliyeed meesha Ilaahay ku beeray oo East Africa inta ka tirtiraan ay ku wareejiyaan ummado kale. Aan mar kale idinkugu celiyo shacabka Soomaaliyeed, waa jabhadaha dalkan burburiyey 91-dii Itoobiya Amxaare aadi jiray iyo kuwii ka dambeeyey 91-dii baxay, jabhado hubaysan oo ku lifaaqan oo u difaacayo oo u doodayo oo ku dhex dhuumanaya oon lagala hadli karin jabhad kasta qabiilkii ay ka dhalatay oo nasab ku taageeraya. Qolada labaad kuwo diin u nasab sheeganaya oo firqa diimeedye ah oo itixaadkii ka soo bilow iyagiibaa kala jabay dagaalkii 92-dii markuu ka dhacay Boosaaso iyo Bare way kala jabeen. Itixaad waxaa ku haray intii Daarood ahayd. Irir Samaale oo Dir iyo Hawiya waxay samaysteen waxa la yidhaahdo Salafiya Jadiidiya. Waa soo socotay. Waxay haddana samaysteen qolana Ictisaam bay samaysteen oo Daarood ah, qolana waxay samaysteen muqaawimay samaysteen oo Xamar ku samaysteen wax la yidhaahdo Cabdullahi Yusuf bay la dirireen, muqaawimada kula dirireen iyagoo Irir Samaalaha oo Dir iyo Hawiya. Ayagiibaa Sheekh Shariif markii la doortay Cabdullahi Yusuf meeshii ka baxay ayaa waxay u kala baxeen. Intii Hawiyana waxay ku dabafayleen Sheekh Shariif, intii Dir ahaydna waxay ku dabafayleen Ina Godane oo Al-Shabaab bay noqdeen. Haddana qayb Hawiye ka mida waxay raaceen Al-Shabaabkii. Cali Dheeraha hadda ku-xigeenka u ah ninka Dirta ah oo lagu bedelay markuu dhintay Ina Godane, waxaa bedelay Dir kale oo hadda haysta oo Axmed Diiriye. Marka Al-Shabaabka Dir baa iska leh iyo Hawiyo Irir Samaalaha, labadaasaa isla leh. Ina Godane waxaa ku xigay Aadan Cayrow oo Cayr ah oo Habar Gidira oo Hawiya baa ku-xigeen u ahaa. Ina Godana wuxuu ahaa guddoomiyaha oo Dir oo Dir ah oo Isaaq ah oo Arab ah. Halkaas markay marayso Ina Godane waa dhintay, Cayrowna waa dhintay, oo weli Cayrowba hor dhintay. Kadib Ina Godane waxaa lagu bedelay Axmed Diriye oo asna Dir ah. Aadan Cayrowna waxaa lagu bedelay ninkan Mursado Cali Dheere ah. Marka Al-Shabaab haddaad maqasho waxaa iska leh Irir Samaale oo ka kooban Dir iyo Hawiye. Qoladii Daaroodna Ictisaam bay la baxeen. Qoladii 92-dii markii la joogay Boosaaso itixaad ka go'ay oo Irir Samaale ahaa oo la baxay Salafiya Jadiidiya, ayaguna gaarkooda Irir Samaale u yihiin, ama Al-Shabaab hoos xiriir ha kala yeesheen ama gaarkooda haw taagnaan, waa firqo gaar u taagan oo Irir Samaalaha. Oo haddaad maqasho Salafiya Jadiid waa Dir iyo Hawiye, Irir Samaalo wey. Haddaad Ictisaam maqasho waa Daarood.
Hal hal ama koox koox, Irir Samaalaha Ictisaam waa ka mid noqon kartaa, koox Daarooda Salafiya Jiid waa ka mid noqon kartaa, koox Daarooda waa ku jiri kartaa Al-Shabaab. Laakiin waxaan ka hadlaynaa madaxda u sarreysa oo meesha iska leh oo borogarameeya oo wax xukunta oo amarka bixisa. Ictisaamna Daarood weeye, Al-Shabaabna Irir Samaalo weeye, Salafiya Jidiidna Irir Samaalo weeye. Halkaasay caawa maraysaa 26-ka Juun 2022. Dhinacan kale, siyaasiyiinta iyo jawaasiista u shaqaysa 11-kii dowladood oo idiin soo sheegay, ayaguna waa isla shaqaystaan. Ganacsadayaasha iyo firqadiimadii qoryaha watana waa isla shaqaystaan. Nimankii la yidhahdo qoryaha hadda haysto oo bohol ku jira, bohol Dhuusamareeb agteeda oo cayrka ah, oo Macalin Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo muxuu aha, ninka la yidhaahdo Shaakir, kuwaasuna waaba cayrba, waa Habar Gidir, waa Hawiye, waa Irir Samaale. Shiicana xiriir bay la leeyihiin oo lacag bay siisaa, iyo Eraanna waa la sheegaya, waa ku xiran yihiin Macalin Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir. Jabhadihiina waan idiin sheegay oo jabhadana jabhaduba qabiilkeeda ayay ku lifaaqan tahay oo ka tirsan tahay oo difaaciyo aan lagala hadli karin. Firqadiimeedyadina ganacsadayaasha ayaan lagala hadli karin oo ganacsadayaasha ayaa iska leh, ayagaa qoryaha u gada, ayagaa amarka siiya. Boosku firqadiimeed baad aragto booskooda ama nimanka xukuma waa ganacsadayaasha Soomaalida baa xukuma. Lixdaas qaybood oo isku dhex lifaaqan ayaa waxaa isticmaalaya 11-ka dowladood oo reer galbeedku xukumaan. Sidaasaa waxaa la rabaa dalkan in shacabkan Soomaaliyeed Ilaahay ku beeray inta laga bixiyo gacmahooda lagu wareejiyo ummado kale, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama ummad kale ha noqoto. Waa yahay 12-kaa sano oo soo socota dalku xaggee u socdaa? Waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu xanuunsan yahay oo coronavirus uu hayo. Waa kow. Waxaa la sheegayaa 9 barood inay ka soo baxayaan ciidamada ATMIS la dhaho ama AMISOM loo aqoon jiray AMISOM, haddana ATMIS loo bixiyey, inay 9 barood ka soo baxayaan, kadibna sagaalkaa barood Al-Shabaab inay soo buuxinayaan oo booskooda imaanayaan, oo meel kastoo ay ka baxaan ciidamada Afrikaanka ah oo xalna fadhiya, boos kastoo ay ka baxaan 9 location, 9 locations markay ka baxaan, 3 barood, 9 barood markay ka baxaan, sagaalka baroodba waxay ku wareejinayaan oo qabsanaya Al-Shabaab. Oo idaacadaha waad ka maqlayseen wiil ogaadeena oo Ingiriiska ila jooga aniga oo Channel 4 u shaqeeya oo Axmedoobe qabyaalad ku difaaca, inuu Axmedoobe u diray oo Al-Shabaab ula soo hadlay, oo ninkii la yidhaahdo Mahad Karate uu waraysi ka soo duubay uu xayeysiinayo Al-Shabaab. Intaa markay dhacday haddana waxaa hadda la sheegayaa 9 barood bay ka baxayaan ATMIS oo xallay ku ururayaan, boos kastana Al-Shabaab baa la wareegaya. Waxaa ka sii horreysay idaacadaha adduunku inay sheegayaan sidii Talibaan loogu wareejiyey Afghanistan ayaa reer galbeedku waxay doonayaan inay ku wareejiyaan Soomaaliya Al-Shabaab. Dantay ka leeyihiinna maxay tahay? Waa dantay ka lahaayeen Afghanistan inay Talibaan u dhiibaan. Dantaasna maxay tahay? Reer galbeedka waxay go'aansadeen inay Ruushka iyo China la diriraan, iyagoo ah Ingiriis iyo Maraykan, Faransiis iyo Talyaani. Intay ku maqan yihiin dagaalka oo lagu kala baxayo Ukraine iyo Taiwan oo isku maqan yihiin, ayay waxay ka ilaalinayaan Afghanistan iyo Soomaaliya inay dowlad madax bannaan, siyaasiyiin madax bannaan oo Afghanistan iyo Soomaali ah inay dalkaa xukumaan, oo dal madax bannaan oo dowlad ka shaqayso oo nabadgelya ka jirto oo sharcigu shaqeeyo oo hadday shidaa leeyihiin la soo baxaan oo si caadi u noolaadaan inay noqdaan bay diidayaan. Marka waxay rabaan koox ayagu ay samaysteen sida Al-Shabaab Boko Xaram, nimanka la yidhaahdo magacooda muxuu ahaa, ISIS, Daacish, inay ku beeraan, u dhiibtaan. Markii dagaalkaas ama laga adkaado ama ay soo adkaadaanna inay ku soo noqdaan oo shidaal iyo dahab iyo macdan kale iyo gaas waxay ka leeyihiin ay kooxda iyagu u dhiibteen oo maamulayeen, oo Al-Shabaabna ahayd Soomaaliya, xaggan kalena Afghanistan ahayd, dhinacan kaloo Ciraaq iyo Suuriyana ay ahayd Daacish, inay usoo noqdaan bay rabaan. Firqadiimeedkaas yaa usii kontaroolaya? Saddexdan qaybood oo isku lifaaqa, lixda isku ah. Ganacsadayaasha firqadiimeeyada xukuma, oo hadda Al-Shabaab ganacsadaya Soomaaliya ayaa xukuma. Ganacsadayaashaasna waxaa sii xukuma Carabaha, Imaaraadka, Sacuudiga, Masar. Masar iyo Sacuudiga, Imaaraadka yaa xukuma? Israa'iil. Israa'iil yaa xukuma? Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Talyaani. Ayagana yaa xukuma dowladahaas? Kuwa bangiyada iska leh, shirkadaha shidaalka iska leh, shirkadaha dahabka iska leh, shirkadaha dhaymanka iska leh, nimankaas taajiriinta ah oo hantigoosadka ah oo reer galbeedka ah oo ganacsadayaasha ah ayaa dowladaha reer galbeedkana iska leh oo madaxweynaha iyo baramisarka sameeya. Sidaa awgeed waxaa la saadaalinayaa 12-ka sano oo soo socda Soomaaliya reer galbeedka inay u diyaariyaan inay ku wareejiyaan Al-Shabaab. Waa saadaasha iyo calaamadaha wiilka Ogaadeen oo Axmedoobe Channel 4-ka u joogoo faaniya oo difaaca inuu soo waraysto intuu tago meelaha Al-Shabaab haystaan, Mahadkarataay inuu soo waraysto, uu soo noqdo, London ku soo noqdo, London iska xaragoonayo. Taa macnaheedu waa diyaarintii loo diyaarinayey Al-Shabaab in inta lala fariisto Khadar la yidhahdo Soomaaliya Al-Shabaab baan ku wareejinay, hordhaceedii iyo saadaasheedii wey. Maxaa kaloo idaacaduhu sheegayaan? Ciidamo Masar ayaa imaanaya, Soomaaliya ka duulayaan oo weerar ka qaadayaan dhinacan Baydhabo oo kale ama Doolow oo kale ama Beled Xaawo oo kale, xuduudda Itoobiyaanka Etoobiya ay weerarayaan, la dagaalamayaan. Hadafka laga leeyana maxay tahay? Waa in gacanta Soomaaliya laga bixiyo dhulka Soomaaliya oo lagu wareejiyaa qolo kale. Masaarida qolada hadda keenaysana waa qolada hadhow amraysa inay ka baxdo Soomaaliya oo ku wareejiso Kenya iyo Etoobiya. Iyaga masaarida waa la masruufaa, Yuhuudiya iyo Maraykan baa masruufa, ayagaa meesha rabaan u dira, ayagaa ku shaqaysta. Hadhowna ayaga amar siinay dhaha Soomaaliya ka soo bax, Itoobiyana ku wareeji, Kenyana ku wareeji. Markay saas tahay, 26-kii Juun 1960-kii calankii la saaray, Ingiriis iyo Talyaani dalka laga saaray, hadday dib u soo noqdeen ayagoo isticmaalaya jabhado qabiil ku lifaaqan, ayagoo isticmaalaya firqadiimeedii qoryo wata oo ganacsadayaal ku lifaaqan, ayagoo wata jawaasiis siyaasiyiin iyo baarlamaan iyo wasiiro ku dhex milan, oodan garanayn keebaa jaajuusa, keebaa xildhibaan ah, keebaa wasiir adan kala aqoon. Waa jaajuus 11-kan dowladood oo aan idiin sheegay oo safka hore cadowga Soomaaliyeed ah oo raba dalkan inay shacabka Soomaaliyeed gacantooda ka bixiyaan, Etoobiya, Kenya ku wareejiyaan iyo ummado kale, ama hadday rabaan Israa'iil iyo Yuhuud ku wareejiyaan inta kasoo raraan meesha ilaa Falastiin, ilaa awalba ayagaa soo dejiyey 1948-dii, oo dhulka Israa'iil lagu wareejiyo ama Kenya ama Etoobiya. Waxay 11-kan u sii maraan dowladood jawaasiis ay samaysteen oo Soomaali ah. Iyagiibaa waxay xiriir la leeyihiin oo ku dhex milan yihiin baarlamaankii 329 inta wasiir oo laga soo dhuxulo ama 30 ama 26 dheh. Daqaradii dalkan ku dhacay 12-kii sano oo hadda lasoo dhaafay, 12-ka sano oo soo socota inay ku dhici karaanna laga yaabo. Maxaa ka mid ah? Sheekh Shariif xilligiisii dalka waxaa ku dhacay In 2009-kii ay feermeeyeen asaga Sheekh Shariifa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Warsame Beyle, baddii Soomaaliya inay Kenya u feermeeyeen, deedna 10% ay goosatay Kenya oo ay u xukuntay maxkamadda ICJ Netherland Heeg ku taalla. 13-kii Oktoobar 2021, gabadhii looyaradda ahayd oo badda soo celisay oo Muno Sharmaan ahayd waxay tiri badda waxaa gatay Soomaaliya oo in lagu maxkamadeeyo ay laga maarmaan tahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime minister ahaa 2019-kii dowladdii Sheekh Shariif, iyo ninkii wasiirka ahaa oo feermeeyey Jenaraal Galaal, Allah u naxariistee, Maxamed Nuur Galaalna uu sheegay Nairobi inuu kula kulmay oo yiri in adeero maxaa kuu geeyey baddan adiga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle, oo yiri Cumar baa i amray oo prime minister ah. Ninkaa feermeeyey, gacantiis ku feermeeyey 2009-kii baddii Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle, iyo Sheekh Shariif oo 15 milyan ka qaatay shirkad Norway ah oon ilaa saddex shan jeer idiin sheegay oo baddii gatay, ayagana xoogaa ka siiyey Cumar iyo ninkii Cabdiraxmaan. Daqarkii ugu horreeyey oo ku dhacay Soomaaliya intii Shariifku joogay waa kaas. Daqarkii labaad waxay 2011-kii isagoo Shariif Sheekh Axmed weeye Soomaaliya weli madaxweyne ka ah ayay Kenya ciidamada soo galeen dalka oo sharci darro ku soo galeen, kamana saarin. Labadaas qodob taariikhda waxay ugu jirtaa Shariif Sheekh Axmed, ama ha noolaado ama markuu dhinto, buugga asagay ugu jirtaa iyo taariikhda Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud afartiisii sano hore waxaa ugu jirta taariikhda in musuq maasuq xuduuddii ka gudbay oo wax alla wuxuu arka la gadanayo, rikoorkay ugu jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadoo diyaaradaha duqaynayaan Kenya, Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, inuu Kenya u tegey oo Al-Shabaab laayeen oo u rukuucay meydkoodii, taariikhdii ugu jirta ayadoo life ah. Jigjiguu tegey Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka Soomaali Galbeed oo 7-7 Soomaaliya ku dhammaatay, wuxuu yidhi Etoobiya iska leh. Taariikhdii ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud. Gabdho Soomaaliyeed ayuu Sacuudi ka gatay 250 ama 260 gabdhood leh. Taariikhdii ugu jirta Xasan Maxamuud. Waa daqarada ku dhacay dalka Soomaaliya intii asagu uu madaxweyne ahaa markii hore oon hadda ahayn teramkiisii koowaad. Farmaajaa bedelay. Farmaajo maxaa taariikhda ugu jirta? Inuusan dalka ka saarin ciidamada Kenya 5 sano madaxweyne ahaa. Waxaa ugu jirta taariikhda ninka la yidhaha muxuu magaciisi kii ogaadeen muxuu ahaa? Qalbi Dhagax. Waxaa taariikhda ugu jirta gabar yaroo la yidhaha Ilhaan. Inahaasaa Farmaajana lagu sheegaa taariikhda Soomaalida ugu jirta asagana. Xasan Sheekh Maxamuudna teramkii labaad baa hadda u bilowday, haddana korona haya, Turka loo qaadana waa la sheegaya, koronaha iyo Xamar buu joogana waa la sheegaya. Haddaba dalka Soomaaliya ama intaan hadda laga soo bilaabo Shariifka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, inta aan nin walba ku tilmaamay ama intaasoo kale dalka inay ku dhacdo ayaa laga yaabaa. Oo hadday bad tahayna 10% oo kale in mar kale badda Kenya goosato, haddii dhulka ay soo gashay Kenyana Etoobiya inay dhinac kale ka soo gasho, ama Kenyaba ay gudaha ilaa Xamar timaado qabsato, ama qoladan jabhaddan SNM oo Isaaq inay yidhahan dalka waan goosanaynaa. Dani oo hadda laga sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud prime minister waa ii diiday, reer Puntland waa u diidee, anna waan go'aya. Ma aqaan Denmark ninka la yidhahdo Siciid Deni Cumaan miyuu ku darahayaa Puntland hadduu Soomaaliya ka gooyo? Cumaantaa waxaa lagu sheegaa Cali Saleebaan baa jooga iyo nimankan Meheriga la yiraahdo iyo Cismaan Maxamuud iyo ayaa laga helaa, dad asalkoodii originkoodii ahaa ayaa laga helaa Cumaan baa lagu leeyahay. Marka Cumaan buu ku darahayaa Puntland mise Soqodoro ku darahayaa, jasiiradda Soqodoro oo hadda leeyahay ciidamo Yuhuuda commandosa iyo Masaare ah iyo nimankan la dhaho muxuu magacood Imaaraad ayaa fadhiya. Waxaa kaloo la sheegaya Puntland diba inay Base military ku leeyihiin masaaradii Imaaraadka, Gardafu iyo Caluula aagaaraheeda meelahaas inay ku leeyihiin. Oo marka Denina Puntland buu goynayaa isagii jabadiisii SDF, Cumaan bay ku dareen ama waxay ku dareen jasiiradda Soqodara. Axmedoobe iyo SBM na jubbooyinkay goynayaan, labada Jubbo iyo Gedo waxay ku darahayaan Kenya. Qoladan Mareexaan oo Gedo joogtana, Somali National Front la baxday, ayaguna Etoobiya suufka iyo Doolo inta ka gudbaan ha ku dareen, ama intay Madheera ka gudbeen Kenyaatiga ha ku dareen, ayaguna meel bay ku dari doonaan. RRA da Raxan Weyna ama Digil iyo Miriflana ayaguna meel bay ku dari doonaan, ama Etoobiya ama Kenya. Haddii marka 12 sano oo soo socota dalkii saas bad iyo biri qolooyin aan Soomaali ahayn ay goostaan, gacmaha lagu goosanayo oo dalkii lagu qaadanayana ay leeyihiin jabhadihii dalkan burburiyey 91-dii intaa Maxaaro aaday iyo qabiiladoodii iyo kuwii ka dambeeyey oo 91-dii baxay ayaguna oo jabhadaha oo qoryo qaatay iyo qabiiladoodii. Iyo firqadiimeedyo ganacsadayaal ay xukumaan oo maalgeliyaan, iyaguna qabiil qabiil usii kala qaybsan. Firqadiimeedyo weeye, waana hubaysan yihiin, ganacsadayaal baa xukumo oo samaystay oo boos u ah oo madax u ah, haddana qabiil qabiil bay u kala taagan yihiin. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo ka kooban wasiiro, jawaasiis safka hore 11 waddana oo cadowga Soomaaliyana u shaqeeya oo isku dhex lifaaqan, ayagoo isku dhex jira. Intaas oo laysku daray oo Soomaali ah gacmahooda ayaa la rabaa dalkan in shacabka Soomaaliyeed gacantooda looga bixiyo. Waa yahay, qaacidooyinka ay isticmaalaan 11-kan dowladood marka maxay yihiin? Ingiriis, Maraykan, Faransiis, Talyaani, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Jabuuti, Tigre oo TPLF ah, Kenya, Jubilee iyo Uhuru Kenyatta, Museveni Uganda. Maxay isticmaalaan? Qaacidooyinka isticmaalaan ko waxaa weeye inaan dowlad Soomaaliyeed oo shaqaysa Soomaaliya inaysan ka jirin. Jabuuti markii lagu doortay Cabdilqaasim waa hor istaageen, ayagaa hor istaagay. Cabdullaahi Yuusuf ayagaa hor istaagay. Shariifka ayagaa hor istaagay. Xasan Sheekh ayagaa hor istaagay. Farmaajo ayagaa hor istaagay. Xasan Sheekhna ayagaa hadda hor istaagi doona. Sababto ma rabaan inay dowlad ka dhalato Soomaaliya, ma doonayaan inay shaqayso dowlad Soomaaliya, ma rabaan 11-kan dowladood. Qodobka labaad, madaxweyne 8 sano isku xigta dalka madaxweyne ka noqda ma rabaan. Saddex, siyaasiyiin heshiisa oo Soomaali ah ma rabaan, mid mid bay qabadsiinayaan. Afar, qabiilooyin Soomaali ah oo heshiisa inay jirto ma doonayaan, markaasay qabiilba qabiilba ay qabadsiiyaan inta jawaasiisooda u dirsadaan. Qodobka shanaad ugu dambeeya, dalka Soomaaliya in nabadgelyo ahada ma rabaan, in meel kasta dagaal ka jiray rabaan. Hadda Hargeysa xaggee maraysaa 60-ka Juun 2022? Waxay maraysaa Garxajis oo qoryihii soo qaatay oo ah ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Ciro oo Habar Yoonisa iyo Faysal Cali Waraabe oo Ciidagala ah. Marka laysku daro labadaas waxaa la yidhahdaa Garxajis. Yaa ka soo horjeeda? Habar Awal oo yaa ah Muuse Bixi, oo muxuu leeyahay? Waa sii kororsanaya 2 sano ama 3 sano ama 4 sano dambe ayaa sii joogaya, doorasho qaban maayo ayuu ninka Habar Awal leeyahay oo Muuse ah. Qoladan Garxajisna maxay leeyihin? Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waa inaad ka degta, haddii kale xabad baad kaga degaysaayo. Waxaa loo diriraya Garxajis iyo Habar Awal sidii 94-tii ilaa 97-dii loogu diriray Hargeysa, oo Habar Awal iyo ugu dirireen Garxajis oo Ciidagal ugu horeeya weliba. Puntland maxaa ka taagan? Siciidani oo u dhaaranhaya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay Doorashadii intaan helna asagaan ugu soo ballantiina wuu iga baxay, baramsarna waa ii diiday, nin Puntlandina u keeno oo baramsar dhan wuu diiday, waana goosanayaa Puntland, dagaalna waa ku qaadahaya. Waa ninkii Deni ahaa. Asaga Deniga laftigiisa iyo Puntlandina waa ka dhex qaracsan tahay, ama Karaash dheh, amase waxaa tiraahdaa reer Gaalkacyo dheh oo ilaa Burtinla goostay, ama reer Bari oo Boosaaso goostay dheh, ama doorashadii oo laga helay saddexdii meelood oo lagu qabtay, Puntland oo nabaro badan uu ku dhuftay oo loo haysta hadda dakanadeedii oo ugu dambayso inuu baramsarna soo waayey, madaxweynena soo waayey, Siciidani oo marka laba dagaal dhexda kaga jira, mid isaga u gaar ah oo uu rabo inuu Xasan Maxamuud uu kaga aarsado, iyo dagaal asaga iyo reer Puntland ah iyo Aranjan oo asaga la safan. Dhinacan Kismaayo waxaa isku haysta Mareexaankii oo ka tegey Axmedoobe oo goostay meeshii la ohan jiray Gado, Axmedoobe oo dhinacan Al-Shabaab ka ah oo xiriir lal Al-Shabaab, habeenkii la sheekaysta, dhuxushana ay wada rartaan, dekedana lacag ka siiya, oo isaguna ku haya waa in Gado la ii soo celiyaa, meeshana waa inaa iska fadhiya. 33 lafood oo kale oo Soomaali ah oo Axmedoobe la yaaban oo meesha inuu ka taga raba si ay madaxweyne uga noqdaan. Mareexaanka laftigiisa Gada jooga oo laba qayb u kala jaban, qayb raacsan Axmedoobe iyo Kenyaatiga oo kuwa Nairobi fadhiya oo ganacsadayaal ah ay ugu xoog badan yihiin, iyo dadweynihii caadiga ahaa oo leh annagu Axmedoobena ma rabno, Kenyana ma rabno, jawaasiis Mareexaan oo Kenya Axmedoobe ku daabanna ma rabno. Taasuna halkaasay maraysaa caawa. Xamarna maxay maraysaa? Damul Jadiid iyo Al-Shabaab oo isku daaban oo isku hal xisbi ah, Soomaalidana u sheega inaysan isku xisbi ahayn, shuqulna isku lahayn, aynaysan aqoonin. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay dadkiina i daawada oo weliba laba jeer saddex jeer ka badan waxaan idiin sheegay, caawana markii lixaad ama tobnaad idin kugu celinaya. Aniga 2015 sanadkaas dhan waxaan joogay Nairobi. Waxaan indhahayga ku soo arkay dowladdii Xasan Maxamuud xilligaas rag ka mid ah iyo Al-Shabaab, sirdoonka TPLF oo Itoobiyaanka, TPLF Itoobiyaanka sirdoonkoodii iyo sirdoonka Kenya, afartaasoo isla shaqaynaysa ayaan muddo hal sano ah Nairobi gudaheeda indhahayga kusoo arkay. Marka anigu waxaan u aqaanaa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud aan ahay, Al-Shabaab iyo Damul Jadiid, xisbiga UPD oo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u aqaanaa isku hal qof. Aniga ima kala saarna. Qofkaan xogtaa haynin raadso. Anigu Nairobi markaan tagahayay Ilaahay baa qadaray Ilaahay inuu tuso, laakiin kuma talagelin. Ayagaana soo baadigoobtay oo ayagaa midba gees iga soo istaagi jiray, oo ayagaa aniga daba taagnaan jiray, ayagaa sawirra iga qaadan jiray. Aniguna Ilaahay wuxuu igu kaalmeeyey, Ilaahay Soomaalidu i baray, midkiisu ag istaagaba qoladiisaan qoraa, wuxuu yahana waa baaraa. Intay aniga igu mashquulsanaayeen aniguna ayaan ku mashquulsanaa. Sidaa awgeed Al-Shabaab iyo Damul Jadiid iyo UPD waa isku hal far wey, waa far iyo faraanti wey, waxay kala duwan yihin male. Qofkii informationka u baahan raadso, ilaa dalka anuu kaama xiga Soomaaliya, soo baaro. Yaa xukuma Damul Jadiid? Yaa xukuma Al-Shabaab? Ganacsadayaasha Soomaalida xukuma, kuwa ganacsadayaasha Soomaalida ayaa xukuma. Sidaa awgeed dalkan muxuu u baahan yahay? Shacabka Soomaaliyeed oo dalka iska leh in laga hortago lixdan kooxood oo isku dhex milmay oo Soomaalida ah, oo gacmahooda la rabo in Soomaaliya lagu burburiyo, oo 11-ka dowladood oo idiin sheegay oo reer galbeedka xukumaan ay ku burburiyaan, kadibna dalkan gacanteena inta laga saaro Etoobiya Kenya lagu wareejiyo, in loo diyaar garoobo 12-ka sano oo soo socota, oo 12 sano markii la gaaro kadib in lagu kala baxo Soomaaliya, oo ama nala ka adkaado ama aan ka adkaano. Qaybta labaad oo ah 1da Juulaay, marka dambe aan soo noqdo ayaan ka hadli doonaa. Waxaan faraha sii gelin doonaa oon hoos ugu dhaadhici doonaa siday u yihiin jabhaduhu afarta ah iyo kuwii dambe gadaal ka baxayba, jabhadoo dhan say qabiil u yihiin oo sida qabiilkooda ugu lifaaqan yihiin ooy kursi madaxweyne u rabaan Soomaaliya, inay jabhad kasta iyo qabiilkooda madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan, iyo firqadiimeedyada hubaysan oo ganacsiyaasu iska leeyihiin gadaalna u fadhiyaan, oo firqadiimeed kasta rabta kursiga inay madaxweyne ku fadhiisato ayadoo ganacsiyyaasheeda daba fadhiyaan, oo haddana qabiil qabiil sii kala ah, oo qabiil kastoo firqadiimeeda kursiguu rabaa asaga iyo ganacsadayaashiisa. Firqadiimeed kasta ayaduna waxay rabtaa kursiga madaxweyne ayadoo qabiilkeeda daba socdo. Marka firqadiimeedyo iyo ganacsiyaal kala qabiil qabiil ah marka horena isla socda ayaa kursi madaxweyne raba. Jawaasiis iyo siyaasiyiin isku dhex milan ayaa kursiga madaxweyne raba, ayaguna hadhow qabiil qabiil usii kala baxayaan. Arrintaa tafsiirkeeda iyo gudagalkeeda waa marka labaad alle soo celiye iyo anoo hadalka ka bilaaba shirkii Jabuuti lagu qabtay, yaa watay, yaa lagu soo doortay? Cabdulqaasim Salaad Xasan. Halkaasay caawa noo joogaysaa. 2000 iyo Cabdulqaasim baan ka bilaabi doonaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan ku keeni doonaa, anoo idiin qeexaya siyaasadda Soomaaliya. Kursiga madaxweynuhu waxaa lagu baadigoobayaa inuu qabiil yahay, waxa dalkan lagu burburinayaana inuu qabiil yahay, waxa ku shaqaysanaya qabiilkana inay 11 dowladood yihiin. Shacabka Soomaaliyeed, haddaan 12-kan sanoo soo socota aan la diyaargarooyn oo laga hortegin lixdaas gruub oo Soomaalida ah iyo 11-kan dowladood oo shisheeyaha ah, in dalkiina lagu wareejiyo Etoobiya, Kenya, adinkana laydin gumaysto, qaarna la baabi'iyo ayaad dhaxli doontaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waa marka labada alle soo celiyey iyo 1da Juulaay oon ka bilaabi doono 2000 Jabuuti wixii ka dhacay iyo doorashadii Cabdulqaasim oo aan ku keeno Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa madaxweynaha Soomaaliya ah. Allahana caafiyaan leenahay, koronaha fayraska Allaha kaa caafiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan shacabka Soomaaliyeed. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.